أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aada xashid ee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxinaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid. Safarkan aad ugu dheeriya, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa iswaaweyne maalmahan, howlaheena aad u badnaa. Dadka nagala socda channelka Aaramow ee qoyska way ka warqabaan, aadan u mashquulsaneen. Marka soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaaho gabadhan maaragtay Istaahil la yidhaaho. Xalay waxaan idiin soo geliyey muuqaal maaragtay iyadoo furiinkeedii uu ka dhex dhacayo baraha bulshada, live iyadoo ku jirto musqusha ku garaacaysa maaragtay ninkii, kadibna meeshaas dalaaqadeeda lagu siiyey. Okay, iga bax weliba uu dhahaa, iga bax guriga, iga bax. Yacni wuxuu iska dhigayaa nin asaga markaas iyada hadda ka wanaagsan. Dad kaloo baraha bulshada waxaan arkayay naago yacni kasoo furtay qolal iyada caynaayo oo iyada kasii liito. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fara badan ayaday kasii liitaan. Waxay rabaan marka inay iyada caayaan oo maaragta dad ay isugu dhow yihiin, oo qabiil isugu dhow yihiin, oo ehel isugu dhow yihiin, oo iyada ka liito, oo ay maaragta iyadii qolal kasoo furtay oo caynaayo. Waxay ogaatiin maaragtay gabadhan ninkan haddii uu maaragtay musquul ku dhalaaqay iyo haddii uu maaragtay laba maalin siduu rabay uu ka yeeshay uu maaragtay dalaaqay, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun uu Ilaahay yiri. Xisbi kasta wuxuu asaga yahay ciddii la ah ayuu ku faraxsan yahay. Laba qofoo aan isku level ahayn, laba qofoo aan maaragtay isku xisbi ahayn, iskuma mana isla kulmaan, islamana farxaan. Taas horta waa in maaragtay la ogaadaa. Aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay xisbiga, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ninkan hadday maaragtay Istaahilaa xun anaa wanaagsan, cidna kama dhegaysanayso. Istaahil hadday xun tahay, asna wuu xun yahay. Yacni muuqaalka caawa waqti uma haynin aan soo duubo. Sababtaan usoo galay waxay tahay inaan ilaaho maaragtay wuxuu iska dhigoyaa nin asaga saliim ah, nin tarbiyad lagu soo koriyey, nin akhlaaq leh. No way. Shalay markay maaragtay lugahaada ay dhudhunkanaysay oo maaragtay ku foorarsanaysay, waxaasoo idil nin diin lahoo, dhaqan lahoo, yacni tarbiyad iyo akhlaaq lagu soo koriyey haddii aad tahay, waxaa dhihi lahayd no way, yacni kaama yeelayo. Naag mustaqbal iyo sharaf iyo dan iyo maaragtay waqti dheer inaad wada qaadatiin aad yacni rabtid, maku cayaaraysaa? Kuma cayaaraysid. Midda aad ku cayaaraysid waxaa rabtaa inaad ku moodid, laakiin waxaad ilowsan tahay mustaqbalka dambe iyo gabadha dambood guursan doontid waxaad tan ka goysid inay taas kaa goyn doonto. Waxaad weli aad ilowsan tahay gabdhaha aad dhali doontid in mid saan yeela iyo mid ka daran, yacni midaan gabadhan waxa aad ku samaysay iyo wax ku ka daran oo ka foolxun gabdhaha aad dhali doontid waa lagu sameynaa. Sababtoo gabadhan baninaa dhalay, maaragtay daday la dhalatay. Haddaa ku ciyaartid gabar islaam ahoo maaragtay Soomaaliyeed oo walaal ah aad ku cayaartid, gabdhahaadaa lagu cayaaraa. Wuu ilowsan yahay. Yacni iyadii ku cayaaray laba berioo maaragtay siduu raba ku yeelay. Halkan waxay ku calaacalaysaa hal joodar inay kula seexan jirtay, inay lacagteeda kula dhaqmi jirtay, all of them waxaas dhan ay samaynayso. Haddii aad ogaatay qofkan inuu maaragtay caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maaragtay siduu yahayba qof kaa cadgoosan karo uusan ahayn, waxaa qalad ah inaad maaragtay ku tumatid oo aad ku cayaartid. Okay, waddanka ay ku nooshahay qurbo waay. Waxyaabaha qurbaha ka dhacayana xitaa qofka markuu single iyo keligiis degan yahay halis wuxuu ugu jiraa. Maalin kasta waxaa maqashiin tareena qof isu dhigay, qofaa maaragtay dhibkaas ku dhacay, qofaa niman caddaan ay faraxumeeyeen, qofaa niman caddaan ay qaleen, qaaraa biyaha dhexdooda lagu ridi. Waxaasoo dhanaa la maqlaa. Gabadhaan haddaadan dan ka lahayn ood mustaqbal ka lahayn ood guur qoto dheer aadan ka rabin inaad ku cayaartidoo kamera iyadoo ku dhudhunkanaysa aad soo fiirisid, lama yidhaaha aniga hooyo tarbiya lahaa isoo korisid. Ninka asaa aqsunnaas ah, asagaa ciyaal suuq ah, iyadana maaragtay.
Labadii ciyaal suuqa way is helaan oo maanta ma dhihi karo iyadaa xumeed anaa wanaagsan, oo waxaan rabay inaan maaragtay iyada aan garab u muujiyoon waxa u muujiyo. Waxaasuu maaragtay xaloo dhan muuqaaladiisa aan ka dhex maqlaayo, maaragtay ma soo fadhiisanin. Ciil wuxuu iga hayay inaan waqti u haynin oon soo gelin, laakiin runtaan rabaa inaan u sheego, aan idhaaho anaa wanaagsan, Istaahil Axmed noolama imaan kartid. Labadiina idinkoo iswadatiin nuuca aan idinku arkayne maaragtay saqjaanimada ahaa, labadiinaba waa wada aheedeen. Haddii maanta marka aad adiga rabtid inaad Soomaalidii weji iyo kaar fiican aa ka xoqatid, eedana aad ku shabaynaysid inay maaragtay qofta yacni fidnada iyo fisaqa iyo xumaanta waday, no way. Hadday iyada xumaan waday, adi maxaa u dhihi weyse naga jooji? Waxaan maaragtay nin iyo naag is qabo oo xalaal ahoo gurigooda deganaan nahay, waxaan bulshada lama wadaagayno, naga dhaaf. Maxaa u dhihi weyse adiga? Raalliyaa ku ahayd, waa dhudhunkanaysa, waa dhuudhuuqaysa. Mise waxaa lagu yidhi maaragtay intaasoo lacag qaado gabadhan aqliga iyo meelaha maaragtay aad uga soo cayaari kartid iyo muuqaalo nooga soo duub iyadoo qaawan noo keen, masaasaa lagu dhahay? Oo maaragtay muuqaalada markaa ka diyaarsatayna khalaas. Hadda maaragtay inaad haddii muuqaal qaawan oo maaragtay anshax xumo ah oo barahan bulshada lasoo dhigo, ninkan dowladda Jarmalku joogaa waa in asaga la dacweeya. Muuqaal qaawan oo Istaahil hadduu soo baxo, waxaan rabaa inaan idhaaho dadka Jarmalka joogo iyo macal iyada hurdada aan oga kiciyoon idhaaho ninkan wadan dowladaa joogtaa. Xilligii inta gabdhaha la xumeeyo lasoo qarxinayay, Baashi maxay ahayd gabadhii magaceedii, Fahmi Fiicaney, magaalada Muqdisho dhexdeeda inta lagu dhibaateeyey oo muuqaaladeeda lasoo bandhigay ayaa ninkii dhibaatadaas ku sameeyeyna uu meelaha iska xaragoonaya. Haddii muuqaalada gabadhan yacni inuu dembi ka galo uu baraha bulshada lasoo dhigo, qofaan asaga ahayn uu soo dhigi ma jirto. Intaas ma aragtay aan rabaa dadka inaan hurdada uga kiciyo. Way calaacalaysaa hadda dadki baraha bulshada waxay maaragtay shalay markaa caynayseen aad dhehayseen tumaal waaye ninkaas iska dhaaf. Tumaalka dadka aan garanaynin waxaa laga wadaa maaragtay ma dhibaanka dadka maaragtay reer koonfur ay mararka qaarkeed yiraahin iyo in la wada garanayo maqa tumaal waaye, yacni waa la yasaayo, waxaa la dhahay ma dhibaan waaye, boon waaye, maaragtay maxaa u guursatay? Ama marka hore dadkeeda iyada ay kula dagaalsanaayeen. Dhag iyo jalaq waan u siin waayey tiri. Markii aan iri anaa sidiisa ku rabo, halkiisa joodaryaan ku rabaa, hal yacni nolosha uu ku jiraan la rabaa, marka aniga dhahay kadib asagaa iisoo marteenoo reer bara bulshow adinkaa iga dumiseen gurigiin. Yacni baraha bulshada guri cid kaa dumin karta ma jirto. Haddii nin lasoo waswaasiyo, nin lasoo faragashto, marka horeba gurigan guri dhisanba ma ahayn, or orodaa lagu koro, or orodaan lagu kala tagay. Sababtoo eh marka horeba laguma dhisin shareeca diin Islaam, waxaa lagu dhisay in barahan bulshada la isku dhuudhuuqo, cagaha la isaga dhudhunkado, wax walba xumaan ku bilowdan xumaanay ku dhamaadaan. Xaggee rabti inuu gurigaada uu qurux kuu noqdo, kuu ilaalismo, haddii adiga iyo asagiiba maaragtay aad saqajaayan baraha bulshada aawadeen? Haddii aad kala tagteen, kheyrka idinku jiraa, qof walbaba danihiisa si gaar ahaaneed ha u wato. In la isku soo fasahaado, la isa soo qarxiyo, qofba qofka kale wixii aan ka hayay aan soo gudbina barahan bulshadan, haddana indhihii dadka aan maaragta ka wasaqaynaynaa iyo culimmadii iyo dadkii oo dhan aan waxaan usoo bandhigaynaa. Haddii la yidhaah ninkan wadan dowladeeda jooga asaga dhab hala siiyo. Waa idin salaam. Muuqaalka waxaan rabaa inaan idiin sii deeyo ee aadkii aadka u calaacalayso maaragtay weli qof filanaya xataa maaha. Waa ku furida u dhahay, ifur isii warqadayda, isii warqadayda, isii, waa ku furi markuu yiri, yacni arrinta nooc kale isku bedeshay oo muuqaalka xali waa ogeedeen, haddana way ka calaacalaysaa. Marka haddii hadda ay isku laabtaan, faa'iido kale kama imaanayso oo maaragtay marka horeba muxuu ahaa guur aan la qorsheynin oo lagu talagelin in mustaqbal dheer laga samaysto. Marka ninka adig ku rabo ee mustaqbalka kaa leh ee sharaftaada ilaalinayo ee biri caruurtiisa inaad hooyo u noqotid rabo, wallahi inuu dariiqan kugu bahdilaynin, waxaan iyo wax lamidna uu kugu samaynaynin. Nimanka naagaha bahdilaya ee arkaysiin qoto dheer iyo maaragtay mustaqbal dheer kama laha. Waxaysan weli xasuusneen waxay gabadhan ka gooyaan in biri gabdhihiisa laga goynayo, waxay gabadhan ka gooyaan in biri maaragtay guriga dambe uu samaysan doono ay ka go'an tahay. Waxaasoo dhanay minaa gabakayini dhagaha ay iska laabaan. War qofka aadan mustaqbal ka rabinoo dan ka lahayn inaa shukaansatida xataa qalad kuga banaanka ka mar ammaansi. Maxaa maaragta u shukaansanay? Maxaa maaragta u dhuuqdhuuqaysaa? Maxaa dadkeedii iyo waalidiinteedii indhaha aga wasaqaynayood usoo joogsanaysaa? Eedaa waalan, eedaa wasaq ah, eedaa saqajaamad ah, eedaa kan ah. Waxay tahay waa la ahayd. Ma maanta aragtaa inaad adiga aad kaar nadiif eh aa qoratid markii lagu bartay? Afyarow, adigu dhinacaad ka xun tahay. Marka muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Marta dadkan oo Soomaalida oo cadowda oo xasidka oo aniga waan xanuunsan tahay dhahayo iga dhamaada, ma fahanteen? Ninkaygii baa igu dirteen, iga furteen, fahmi? Aslanba laakiin ninkaas aslanba asagu faa'iido ma laheeno. Nin oo shalay Shilin iga dhiibi waayo, bilaash igu helo ahay, ma fahanto? Ani boqorad baa ahay, dheeman baa ahay, quruxley baa ahay, jir waa leeyahay. Naag inaa wax dheeraa maahana, naag uma hooseeyo, ma fahante? Aniga nintii helana nasiibuu leeyahay maanta. Wallaahi waxaa aaminsanah, wallaahi bilaa talaa waxaa aaminsanah nintaan xaas u noqdo oo aan nolosha la qaybsado oo aan lamaanihiisa noqdo oo aan marwo u noqdo inuu wallaahi nasiib leeyahay. Aniga nin waalidkiis u duceeyay bisaa i helo, ama nin duceysan, nin habaaran ima helo, because dadka ani waa ogahay inaa waalana iga aaminsan tihiin, inaa qof xun aha iga aaminsan tihiin, inaa yacni dhibaato geesta iga aaminsan tihiin. Laakiin mar walba ani dadka waxay iga aaminsan yihiin waxaa iga fiican waxaa ani ista aaminsana. Ani gabar, ani nintii i helo nasiibuu leeyahay. Nintii i heese waaye oo isoo furo oo ila dhaqmi waaye oo ifahmi waayena, asagaa nasiib daran. Hadda nintaas isoo furay kulley ani saa u tooltooli jiray, u ximbaari jiray, bibi a u dhihi jiray, anoo dushilita qaadan u guursaday, weliba lacagteeda uu ila cunaayay, halta joodari oo qol helo. Marta Ilaahay laga baq, Soomaaliya. Wallaahi adduunta Ilaahay marta laga baqo waa isku annaga, adduunyada waa laga tegaya. Ilaahay ta baqa, walaalayaal. Adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso. Adduunta ma jirto, adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso, ma jirto, ma jirto naag hal joodari ee guri kuu yaala kuula seexanayso. Adduunta ma jirto. Nintaas hal joodari, joodarigii u yaalaan kula seexda. Nintaas hal joodari, hadda waa hal joodari aan kula seexday, lacag la-aan ayaan ku mehersaday. Naag ma laga helaa? Maba jirtee. Hadday jirta xataa ma badno. Naag Soomaaliyeed oo saasa hadday jirta xataa ma badno. Marka aniga nintii helo nasiibuu leeyahay, ma fahante? Dadkii dhaha xanuunsantaa, naag xunoo wiilkaantiyo. No, ani naag xun ma ihi. Hal joodariyaa kula seexday oo qolku u yaala, ha buushinita ma qaadan lacagteeda aniga oo ceerta ama lacagta aan meelahan ka hela TikToktan aan cunaayay, bil imuusiin, saasaan kula jooday, aan ku ximbaaraya, aan ku wadwataan bibi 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 Dalmarow aan ku dhahay, ha aan ku faanaya te. Marta ani nintii i helo nasiibuu leeyahay, ma fahanta? Boqoradaan ahay, dhaymana ahay. Dadkan waxyaalaha soo qorqoraayo oo maaragtay ceeb ceeb aanan lahayn ii raadinayo oo maaragtay inay ibahdilaan rabaan, ani Ilaaha i sharfe. Ama saa rabtiin ii bahdile, Ilaaha i sharfe. Mar walba saasaa ahay, mar walba saasaa ahay. Gabar boqorada ahay, gabar dhaymana ahay, gabar qaaliya ahay. Nasiibaa laygu helaa, laystama tey helo, si sahlan laguma helo. Nintii i helo oo aan lacag la-aan iyo bilaash aan ku raaco oo hal joodari aan kula seexdo oo anigoo saas u ixtiraama rasbadtii u siiyey, ifahmi waayana, yoomu ayaa maalin buu ifahmi doonaa. Hadda wiilkaas isoo furay ee halta joodari aan kula seexday ee yacni halta joodari aan kula jiiftay iyo lacag la-aantaasuu kushil isiinin aan kula noolahay, hadduu uu fahmi waaye, maalin ayuu fahmi doonaa. Maalin wuxuu fahmi doonaa uu naag barto ee naagta tiraa jiif iyo dhig, waryaa, waryaa, dhar iisoo dad, waryaa, waryaa, lacag isii. Maalintii tiraaho ayuu aniga isoo xasuusan doonaa. Maanta ima xasuusano, maanta dadkan hadalkooda qaatay, laakiin wuxuu isoo xasuusan doonaa maalin, maalintaas. Laakiin anigu uma baahni hadda, xataa naag uma baahni nintaas, laakiin maalintaasna waa sii iloobi doonaa. Waa martuu soo jeesanayo isoo xasuusan doono, waa mana aniga u baahnayn asaga, fahmi? Haa, waayo naagta fiican oo naagta fiican nasiibaa lagu helaa, laakiin nasiib lagu dhaqda lama haayo. Ha, naagta fiican haddaa hesho nasiibaa ku dhaqato, haddaa heli weydo see taaga tagta waayo. Ha, maalintaa naagtale aad aragto aad soo xasuusan doontaa, ama lacag kuu xujeyso, ama ee dantale kugu raacdo, ama dee ay ku tiraa waryaa gurigaa iga bedel, joodarigaan iga bedel, xeetaa joodarigaan aan kuula seexanayo, ama dee biil balaayo ay qoorta u geliso. Maalintaas uu ogaan doonaa. Maalinta ani wiilkaas maanta ima fahansano, dadkan tiib toobta oo xunxun oo xasidtaabaa maaragtay uu wartooda maqlay, fahma? Iyo familkiisa oo qalad ani iga fahmay, hooyadiis iyo walaaladiisa ani qalad iga fahmay. Laakiin Rashta ama wiilkaas Rashta lahaa Dalmar oo ifuray oo shalay ifuray, wuxuu ogaan doonaa aniga wanaagayga, qiimaheyga, boosta aan u jooday, yacni sidaan asagoo si dhab yar igu meersaday, bilaashta lacagta la-aantaan ku raacay, halta joodari aan kula seexanayay, sidaan yacni u ahaa. Wuxuu ogaan doonaa maanta maalina ahayn. Hadda asaga ma oga, hadda uu xanaaqsan yahay, laakiin dad baa buufiyey oo si talata dhigay oo niyadiisa bedelay. Laakiin maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Ha, maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Wallaahi bilaa been kuu sheegaya. Ha, adduunta ma jirto naag hal joodari kuula seexanayso, ma jirto. Ha, Adduunta naag hal joodar kuula seexanaysa, nin kula seexanaysa waa yartaa hadday jirta xataa. Yaa runtaa laisu sheegaaniyo dad dhahaya arkaaya way jirtaa. Naaga waxaa jira oo guriga ku xareysanaya nimanta oo wax kasta ayagu u qabanaa. Naagta guriga kuu xareysanaysa oo sharciga leh oo guriga leh oo adreesta leh, danay ku wadataa nintaas ee guriga ku xareysayso. Dan hadhow waxay rabtaa inay bacda banaanka usoo dhigto, ma fahanta? Ee bahdisho danay ku wadataa ama inuu howsha alaabta u qabto, ma fahanta? Dan waxaana dan lahayn maa jirto. Naagahan habrahan wada daalan danay wataan, ama qaartood maba nin guriga kumaba xareystaanba qaartood. Naag oo adrees lahoo wax kasta tahaleysnelo, shaqo lahoo, sharci leh, maa nin maaragtay guri ku xareysayso? Beenlay u sheegaye martuu midoo oo hal joodari kula seexanayso uu arko. Hadda wiilkan dumaraa been u sheegay ninkaan i furay. Haa, dadaa been u sheegay, naagaa siray. Istaahil oo hal joodari kula seexanaysaa loo quuri waaye. Ha, istaahil oo hal joodari kula seexanayso oo maamuustay oo madaxaa saaratay oo 1000 shilin sharuud la-aan ku mehersatay aa loo quuri waaye. Naaga badan baa saas dhahay, faruurta ka qaniinay dhexda. Niman badan baa saas dhahay, saas niman badanoo lacag lagu xujeynayo, odayaal daalan oo sharuud la-aan lagu mehersanaynin oo dee naagtee la hadlaanba dhehayso, "Waryaa, $20,000 waa inaa isiisaa," dhehayso, oo dee oo bahdilan oo istaabalanimada ku duqoobay oo siintalnimada ku waaray baa maaragta saas dhaheen. Sidee ninkan saan u yaal oo rashtal dhaha, sidee istaahil hal joodaray ula jiiftaa? Niman badan baa ciil qabtay, ma fahante? Waayo waxaas ayata waxaas ay u jeedaan ayata ma haystaan. Danta waxay ku qasabtay in aanay soo caayaan wiilkii ay caayaan, ma fahante? Saa u tala tagno oo dee gurigeena loo burburiyo. Bal hadda waayahay, wiilkii waa isfurnee, maxaa ka dheefteen? Wiilkii waa isfurnee, ma ajiraa shaqaysateen? Maanta dad isqaba haddaa dhexdooda ta shaqayso, isku dirto oo dee maaragtay aad gurigooda dumisid, adoo masaajid dumiyee lamid taa, ma fahmay? Hadda wiilkan martaan mehersaday, codad badan oo aniga aan lahayn aan la teenay. Wiilkaan martaan mehersaday oo aan mehersaday, codad badan baa la teenay, aa laysoo qarxiyey. Cod oo mar hore aan TikTokta ta sheegay anoo uurtayga taadla uuraan qaaday baa la teenay, oo waxaa laga dhigay hadda inay hadda dhaceen waxaas. Fiideo aan WhatsApp cod oon u duubay nin xiriir igala dhexeeyey oo WhatsApp aan kula hadlay, si private aan ula hadlayay baa la teenay. Intaasoo dhan maxaa loogu dan lahaa? In wiilkii iqabo ee aan halta joodari kula seexanaya aan mehersaday in laga furo. Wayna dhacday wiiltii inay bedelaan dareentiisa ninta, inay ta xanaajiyaan, inay ta maseersiiyaan, inay wax walba hadda uga dhigaan inay dhaceen. Haa, ote maxaa faa'iideen? Ani nin waa helaahe, gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aad dumiseene. Ani martii oo wiilkan intaana mehersan fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta loo layga duuduubay oo lasoo qarxiyey. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaa reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because ninta inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ka shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiilkii anigaas waa tala tagna, waa ifure, hortiinuu igu fure. Yaa 15,000 shalay igu fiirsaysiin. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin, diintu Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raalli ma aheen, ma fiicneen, ma wanaagsaneen inaad fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo, ma fiicneen, ma fahante? Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, aniga ma qaabniye, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ka shukaansaday iyo aan waa taa hele aan dhahayay iyo mar hore ahayd iyo fiidiyo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ka sheekeynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime baa ta dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saa ninta iiga furtiin. Ha, because ani waa igu dirteen, waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinka qaada waaye. Tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin. Wartii waa aamini waaye, waa idinka qaada waaye, dhagaha idinta furays. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon. Wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin, gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa, gabadhaan sharci hadda heshay.
Saan kuuma dul saarnaanayso. Guriga iska helay, sharciga heshay. Dee ayadaaba Ilaahay irid qar qabto ufura, waa xaastaadi. Guushilitaamay qaadan, shuruud kuumay xirin. Dee gabadha taleexo, dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqlin kuma fitirin yacni, laakiin dantiisuu fiirsaday. Dee dadka wartooda u maqlay, naagana luuqay tashbaansanaya inay buufinayaan, habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay iyo Rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay iyo Rasuul ta furtane, dee codadtaydii bay soo qarxiyeen. Saaninta ku tala tagno, laakiin waxaa ogaatiin tan inay adduunyo tahay. Guri dhisan baa dumiseen. Haa, adigoo dad isqaba aa dhexdooda, hadaa dad isqabo haddaa dhexdooda tishid, aad tala furtid, Ilaahay subxaana watacaala caradiisaa kugu dhaceyso. Aakhirana ma, adduunyadana ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Waxaana ogaataa hadda wixii waaba igu dhaceenba, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas ay iga dumiseen inaana idin cafi doonin. Aakhire adduun waa idin haystaa. Wiilkaasna idinma saamaxayo, anigana idinma saamaxayo, because wiilka ana xaaraan iskulama joodin, meher xalaala isku mehersanay, si oo si waadaca oo loo wada jeedana waa ii fura, waa ii dalaaqiyey, wuu i furay, ma fahantay? Hal dalaaqoo iigu furay, waa furo, hal dalaaqaana ku furay oo te. Laakiin waxaa ogaatiin gurigaas idintaa ka dambeeya aa igu dira wiilkii, codadta meelaha aa wareejiyasiin. Laakiin waxaa ogaatiin inaa wejida iska disheen, inaadna dad fiican ahayn, inaa wejidiina dhabta i tusteen, inaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo fiican aadna ahayn, inaad dee maaragtay guri dhisan oo xalaal ku dhisa, diin Ilaahay iyo xalaal ku dhismay inaad dudumiseen, inaad dee wiilkiina niyadda aad ka disheen, aniga niyadda aa iga disheen, labadeena dhexdeena aad ka shaqayseen. Ha, Ilaahayna caradiisa idinku dhici doonta maalintii yooma qayaama. Intii maaragta codkayga iyo ceebtayda faafisay, anoo ceeb lahayn ceeb ii yeeshay, nintii igu dirtay bareefat, yacni WhatsApp hadal aan ta hadal aan WhatsApp ta dhahay, ninka markuu imeersaday meeshaan TikTok kusoo qarxisay, uur aan mar hore sheegay oo maaragtay oo mar hore qiso igu dhacda aa ka hadlaya hadda laga dhigay, intii hadda ta dhigtay, waxaasoo dhan ani ma cafinaya. Weliba odayga Daahir Cali Sow la dhahawa, Daahir Cali Sow, haddaa imaqlayso aniga maku saamaxaya. Aaqari adduun waan kuu haystaa, Daahir Cali Sow. Ani haddaa imaqlayso, aaqari adduun waan kuu haystaa. Gurigeygii adigaa dudumiya, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Cali Sow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa, Daahir Cali Sow. Malatamoydta ama deerida waqti ay ku qabato way ku qaban doontaa, laakiin Daahir Cali Sow, adduun iyo aakhira kuuma cafinaya, because guri dhisan baa dudumisay. Adigoo waxay lamid tahay dad isqaba dhexdooda haddaad tishid oo guri dhisan aad dudumisiin, waxay lamid tahay adigoo masaajid dudumiye. Laakiin ani aakhira adduun ma idin cafinaya, ma fahanta? Wallaahi aakhira adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan, laakiin malahan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida, qofkii qiimihiisa garan waayo sidaasaa maaragta loogu shaax cabaa.